Caadadayda waxay ahayd inaan Sabtida soo galo ama Axadda sida qaalibka ah, laakiin trip-kan aad baan ugu raftay, waana hawsha taagan iyo culayska jira. Marka soo noqnoqod badan midnaqba u da-ay baa loogu heesaa geela. Ninka la yidhaahdo Cabdifataaxow, haddaa adigii tahay, waxaan u malaynayaa inaad igu khaldantay saaka. Calool xuman kuu hayaa ereygaa soo qortay. Anigu ma doonin, halkan iguma jiro caan inaan noqdo. Ma sameeyo lacagoo dadka share iyo like midna ma weydiisto. Ujeeddadaydu waxay tahay adiga oo midhan inaan saxo oo mustaqbalkooda u tilmaamo. Marka inaad igu tiraahdid caan baad rabtay, waa I'm so sorry. Khiyaaray, soo dhowaada. Waxaan ka hadli doonaa biidnillahi kariim sad afar qodob. Qodobka koowaad, waxaan soo dhoweynayaa abtigay saako kale waan faana, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxaa laga sheegay inuu yidhi maray xilli wakhtiga ku adkaa: "Allaahuma aciza alislaama ixda alcumarayn", intaana Cumar bin Khadaab soo islaamin. Meeshan waxaa taalla waxaan caadi ahayn. Waxaa yaalla masiir ummadeed baa yaalla, waxaa yaalla wax ka duwan wixii hore. Marka Axmed Karaash inuu ku dhiirado oo go-aankaas uu soo saaro, annagoo awalba haddaan reer SSC nahay abaal weyn ugu haynay gacantii uu nagu siiyey dagaalka wakhti adag oo aanu u baahnayn, maantana waxa weeyaan inuu qadiyadeenna iyo mabaadideenna iyo asaasiyaadkeenna iyo masiirkeenna uu garab siiyo, isagana sharaf bay u tahay, annagana faan iyo taariikh bay noo tahay. Waana ka filaynay inuu mowqafkii karaamada iyo sharafta lahaa ee Cabdisaaq Khaliif uu horseeday isaguna uu maanta qaatay. Waxaan leeyahay, abti, hambalyo, waad guulaysatay, waana ku mahadinaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Absolutelyna waxa weeyaan waa inay socdaan waxa annagu aanu doonayno oo ismada iyo hogaamadayada siyaasaddu ay nagu hogaaminayaan. Qodobka Axmed baan odhanayaa, ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan very good example siiyo reer SSC oo arrintan iyada ah khusaysa. Waa qodobkayga labaad. Nin aqoon-yahana baan la sheekaystay dhowaan. Waxaan weydiiyey khatarta ka dhalan karta haddii maanta laga mid noqdo siyaasadda Puntland oo gobolkaasi mar labaad uu ku sifoobo wixii loo yaqaanay dhul la isku haysto. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ka qayb galnay shir. Shirkaa waxaa martigelinaysay hay-adda la yidhahda UNDP. Waxaanu la nimi platform oo calaamadii SSC baanu la nimi. Waxay nagu yidhahdeen: 'Sorry, naga raalli ahaada, hadda SSC kama hadli karno.' Maxaa dhacay? SSC waxaanu ka hadlaynaa marka ay Puntland iyo Somaliland heshiiyaan." Puntland iyo Somaliland shirkay fadhiyaan, colna maba ahaba, inay heshiiyaanba looma fadhiyo, already waa heshiis. Bal hadda ereygaa u fiirsada. Waxaanu ka hadlaynaa SSC waa UNDP, waxaanu ka hadlaynaa marka ay Somaliland iyo Puntland heshiiyaan. Ninkaas waa nin aqoon-yahanahoo sharciga bartay. Waxaan ku nidhi, buu yidhi, waxaad ahaydeen hay-ad, waxaad ahaydeen non profit, waxaad ahaydeen dad aan faa'iida raadis ahayn, maxaa siyaasadda idin geliyey? Sorry bay yidhahdeen yo, arrintan Puntland iyo Somaliland bay u taallaa. Waan ogahay inaynu qaybsanayn, waan ogahay duruufta waddankeenu uu ku jiro, waan ogahay inaynu laba maamul u kala jabnayn, waan ogahay duruufaha dhaqaalaha waddanka ka jira, waan ogahay income in labada maamulba wax ka soo geli jireen mujtamaca halkaa degan, waan ogahay in mar xidhiidhka loo wada gooyaa khatarta ay leedahay, waan ogahay culayska jira. Laakiin waxay Soomaalidu tirahdaa: bal waxaaday waxaan ka sokeeyana eeg. Ma waxaad u baahan tihiin inaad maanta ka talisaan tala aad adigu ku noolaatid, ninkaagan kursiga doonaya ee iimaanka Ilaahay ka qaaday, mise waxaad u baahan tahay inaad qaadatid oo aad gaadhay talo uu ku noolaado wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo wiilkiisa? Waxay ila tahay inaynu u baahan nahay ta dambe, oo ah inaynu qaadano talada wiilkaaga iyo wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo gabadhiisa u baahan anfacaysa. Waxaan uga jeedaa, ujeeddada Puntland looga go'ayo ama aan wax loogu darsanaynin nacayb Puntland loo qabo maaha, maaran laga maarmayna ma aha. Ujeeddadu waxa ay tahay, Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: mu'minka laba goorgood laguma wada qaniino. War maxaad u halaagsanteen? Wixii idinku dhacay maxay idinku dhaceen? Maxaa la idiin sheegtay oo naftiinna iyo maalkiinaba loo sheegtay?
Maxaa wiilka Hargeysa iyo Burco joogaa u aaminay in dhiiggaaguna xalaalu yahay, dhulkaagana isagu uu u leeyahay? Hadday tahay siyaasaddii Garoowa taallay mid noo adeegaysa annaga, hadday tahay mid maslaxaddeenna ka turjumaysa, Axmed Raan iyo Garay maalintii ay la dilay oo 2004 ahayd, next week shir baa waxay UNDP ku qabatay Hargeysa oo ay ka qayb galeen dhammaan taliyayaasha booliiska Puntland. Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii ku soo dhoweynayay ina Xaabsada oo ahaa shaqsigii ugu caansanaa ee gacanta ka bixiyay Laascaanood. Markuu Hargeysa laga soo nacay oo Garowe buu yidhi, intuu roocasu dhigay yidhi, "Oday baa noo yimi," halkii ay ahayd inuu waddankan Puntland la yidhahdo dembi ka galay oo maxkamad la geeyo. Kuma dheeraanayo Puntland iyo siyaasadda taalla, wakhti ku filanna waan siiyey in dadka anfacaysa haddii Ilaahay ku duwayna waan ka sheega. Waxaan rabaa ninka SSC ee doonaya maanta inuu xildhibaan noqdo, wiilka Laascaanood biraha ku boodaya iyo xabaal wadareedada Laascaanood ka jira, maxay u dhinteen dadku? Wiilka dhaawacahi muxuu dhaawac u yahay? Haddaad aaminsan tahay inaadan maamul noqon karin oo aadan awood lahayn, aad is leedahay waxaa cuntid heli maysid, war Ilaahay baa arsaaqdana bixiya, dhulkana wuu kugu filan yahay. Waxaan rabaa inaan ka digo nimanka siyaasiyiinta ahee dhuucadhuucaynaya ee fashilkooda hogaamineed iyo ajandala'aanta siyaasadeed ay ka muuqatay, ee maalina odhanaya lagama maarmo 17-ka, marna odhanaya 40 sah lagu galo. Waxaasaa doonaya dad inay xukumaan. Yacni aragti siyaasadeed iyo isku kalsooni shakhsiyadeed midna meesha ma taallo. Waxaan taageerayaa oo mar kale codkayga aan ku biirinayaa inaanay cidina awood u lahayn in ay soo xusho dad matala Sool iyo Sanaag. Ciddii isku dayda oo arrintaa ku dhaqaaqdana, hadday guddi khilaafaad tahay iyo hadday guddi doorasho tahay iyo hadday siyaasiyiin tahayba, ilma adeerayaalow, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inay ka dhacdo waxaan la mahadin. Jaamac Keliya wuxuu idinku yidhi 90-kii, Ilaahay jannada ha ka waraabeeya, haddii aan adhada dowladnimo caanan lagu haynin inay Cigaal hoos tagtaan waa cawaanime ah, idinkuba cod buuxiyo xornimo caalamka u sheegtaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo. War isku kalsoonaada oo dhulkiinnu waa waasica, haydin qaado, oo sharafta iyo karaamada dadkiina ilaaliya, oo wiil kayrkiina inaa marti iyo addoon u noqotaan ka waantooba, oo dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhaqaalihii baxay xasuusnaada, oo xabaalo wadareedada ha isku daynina inaad biilataan. Wallaahi suurtoobi mayse. Qodobkan intaasaan koranayaa. Shirka Jabuuti baan ku xijinayaa oo qodobka saddexaad ee ah. Shirka Jabuuti waxaan rabaa in idhaahdo, horta waa soo dhaweynaynaa. Sideedaba annagu midnimada Soomaaliya meesha lagu hayo, hadday doonaan saddex habroodoo saddex wiiloo Habargidiri ha ka shareene, annaka waa soo dhaweynaynaa, absolutely madaxaan ku qaadanaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, inkastoo annaga nala diloo daana nagu taallo oo dooni Soomaali, inkastoo annaga nala dilay oo doogi nagu taallo oo dooni Soomaaliya weyn daana nagu gaadhay oo aanaan daryeel iyo ku helin darafstaagtoonna, ha yeeshee dan guud baa midnimo daawadee tahay, dad Ilaahay darajaynayo daacadaan nahay. 30 sano durbaankii la tumay sowma damin maanta, waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin, dib jirkay Amxaaradu wateen sowma darayeesna, derbigiiyo xadiidkan ku xidhay sowdabkama raacin, daniseeto weeye war sowdowgii lama qaadin. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Dhulka horta cagaha ma lasoo dhigay? Dhulka horta cagaha ma lasoo dhigayoo ma la aqbalay xaqiiqda? Saakoo kale waa inaan faanaa mogta. Wadahadalladan waxay bilaabeen 2010. Waxay nimankani gaadheen oo laga aqbalay inay ergada Xamar ka imanayso iyagu xulaan. Xasan Sheekh baa ka aqbalay. Kuma dheeraanaya Xasan Sheekh, wax badan baan ka idhi.
Ninkaa ku dambaabi maayo, isagaa ka aqbalay inay ergada waqooyi ka ergada.